Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Meel walba adduunka joogtaan, Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala barida kala war la dhahay, warsan iyo weersan. Soo dhawaada he, khayr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa barnaamijkii faahfaahinta qolalka hoose ee Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada walaalaha ayaamahan dhageysanayo, si guud si gaar waxyaabaha aad ka filataan Dabiib iyo Dadaal ama lagala kulmo ama laga barto ayaan dul maraynaa barnaamijkeeni dhiindhiin. Soo dhawaada, qolalka hoosaan sii dhex maraynaa. Maasha Allah, dhowr video baan soo geliyay oo ku nasa ah ee qolalka hoose idin baraayo qol walba iyo wixii la yaalo iyo micnihiisa, wixii loo furay, daryeelka dhex yaalo ama aa ka filanaysaan mustaqbalka insha Allah haddaa nafaqada ka roganaysaan. Soo dhawaada, welcome here. Isla tacaal wanaagsan, isku roon muruqataa la yidhi, meel kastay adduunka ka joogto iyo isku roonaba. Soo dhawaada, isku rooroonaada, Ilaaha noo roonaadee. Welcome. Arrin aana loo kicin xalkiisa lama helo. Ilaahay wuu sahli karaa. Soomaali waxay tiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan markaa maqashid, waxaa u maleysaa like qofkii baxoo soo shaqaysta le xoolo helo. Wax kasta ee nolosha la maareeyo waa xoolahaaga, waa dantaada, waa maslaxadaada, waa caafimaadkaaga, ya waxay noqotaba. Arrin kasta wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano maareyn. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay. Waxaan sii ordaynaa qolkeenii dhuuba dhax yar. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Qof walba sidoo wax u rabo oo u khayr weliba leh Allaha siiyo. Markay caato maqashay, Soomaali waxay tirahdaa caato caafimaad leh. Ya marka caato caafimaad leh aadaa u jeclaa, anoo yaraan dartay caato caafimaad leh. Marka qof dhuuban haddaan aragno ama qof xoogaa buuxay ee hadda ayaantan xoogaa ayaa nusqaamay, waxaa la dhahaa, Soomaali oo dhan aa dhahdo okay ma tahay. Waayo dadka inta badan xanuunka weydka ka rida moogtahay, because ayaantaas cunto ma cunayseed, qandhadii iyo rafaadkii waxbaa la macluulsantahay. Marka weydka hoobto, saa wax u cuni jirta iyo saa ahaan jirta ma tihid. Marka inta badan caato markay Soomaali aragto, hadduuna qofka caato u dhalan oo weligiisba qof iska bilig biligle ahayn, waa soo qabanaynaa dhab, maxaa dhacay? Gabar xaasa hadday tahay waxaa lee ah ma lagu weheliyaa, kas walaca waa lala dhuubtaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waay, meel la dhageysto waay, isla tacaal wanaagsan. Xilligan soo galaba dhiirigelintaa idiin wado ku nasta, ha dheeraata ha gaabnaato, kelmadaas ayaantaa ma isticmaalin. Meesha micnaheeda haddaa idiin sheego, meel dhegeysi waaye. Dhanka hoosena de waa meel nafaqo barasho. Marka gabdhaha fadhiya gudaha programka waxaan idinka codsanayaa, amaba mustaqbalka ka rogan doono dabiibka dheefto, in aad qolalka ku nasataan. Okay, take your time. 10kii sano cimriba waxaa la yidhi sanadaa la rabaa. Marka baahidaada adaa garanaya, Ilaahay ka sakow. Fadlan waxaa sameysaa dhexmar qolalka oo dhan dhexmar. Marka qol walbana markaa gasho micnihiisa de waaba aragtaa. Hadda dhuubo dhex yaroo kale, waxyaabaha laysku dhuubo aa ka buuxo, waxay noqdaanba. Marka isticmaal tin ilaa ay cirib halka aa xal u rabto dhakasi insha Allah. Qolalka qaarkood waxaa ku jira adeegyo oo xasuusin ah, maadaama lifestylekiiba la bedelayo, waa xasuusin. Waxaan dhahaa programka inta badan waxaa aada uga dhargay oo ka faa'iideysta dadka wax akhrin karo amaba jecel inay wax akhriyaan, waayo adeeg walba informationkiisoo wataa. Haddaa xataa aniga ku siinin, haddaad raacdo oo linka taabatood Amazon ka tagto, inboxka Amazonaad ka akhrisan kartaa ama information boxka Amazon, because adeeg kasta maanta aaladda lagu gado waa qasab inuu wato faahfaahin. Faahfaahintaas marka waxay horseed u tahay inaad adiga wax ka fahantid waxa aad isticmaalayso. Marka programku marka wuxuu kaa caawiyaa inaad ku nasataba waxa programkaba loo ballansadaba in lagu dhex nasto. Okay, waayo dariiqaas haddaa maraysa maanta cid wax kuu sheegaysa male. Soomaali waxay tiri cid wax ku siisa ma weyside, cid wax kuu sheegtaa weysaa. Marka programka waa wax wax kuu sheegaya waay. Okay, laakiin inta badan waa inaa adiga ismaarayda, waayo noloshaadii adiga unbaa og. Shanta qaaradood meelaha kasoo gasho programka adaa ii og, Ilaahay ka sakow, ama adaa noo og. Baahiduna intaa ka hadashaa yar, intaan qabnaa badan.
Maanta haddii qurux laga hadlo, aadan qurux ka hadlaynin, programka aad u gashay lase caada sixisa u gashay, caadada inaad tootoosista u gashay. Marka qolalkiina waxaa loogu talagalay inaad nafta ku maareyso. Qol kale adoo iska sii dhex maraa waxaad aragtay wax quruxda u roon, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Kelmadan jeclayna ee Soomaalida dhahdaa, of course inaan jeclaana maaha, waxaas waxaas wallahi waa ku dhex waashay, qolalkiiaanba ku dhex waashayba. Haa maama, iga raali how, kuma soo raadino, qolalkiiaanba yaa si kalaanba ku noqdo, ku dhex dawaqayba, qolalkiiaan ka bogan waaye, waxaanu adeegaan soo gaday, meesha waxayba noqotay waa ku indha dararayba, hal maraaba yaa maskaxda yaa muujad kalaanba galayba. Marka waxay gabdhuhu u ballaariyeen, u ballaariyeen, u ballaariyeen dabiibka inta weliba sanadada ku xirneed in intaanoo baahiya looga bogto iyo wixii gadaal ka soo galaba ay diyaar u noqdaan. Marka adduunya howlo kama dhammaataa layidhi, hadalkii oo kooban. Hormoonada qaarkood oo isdardarsan dabcan waxay isku dardareen weydka ka mid ah. Okay, weligaa ha iska iloobin, way dhacdaa inaa gabar cayilan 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 uuna weydkeeda ama cayilkeeda ama jirkeeda intuu la egyahay uuna waxba u dhibin. Intaa yar tahayna weydka waa qaadi kartaa haddaan runta isku sheegno. Tallaabo qaadkaaga iyo nolol maareyntaada iyo wax uu kaa hor istaagaya male, jirkaha kuma cusleeya marka lagu leeyahay waaye, waa markaa yar tahay. Okay, 30 sano iyo wixii ka yar xoogaa jiroos haddaa tahay, okay. Marka la soo weynaado, iyadoon cidu wax kugu dhufanin, dhabarka baf, sinta baf, jilibka baf, garbahay, xusullada, surka, maalinba meel. Waayo haddii la xisaabtamo, in la xisaabtamo way fiican tahay. Markaa yar tahay jirka dhana ishahaysto, hormoonkaagaa fresh eh, jirkaagaa fresh eh, dheefshiidkaagaa fiican, adiga dhan caafimaadkaaga waa wacan yahay. 100 kiilo haddii korka lagaa saaro waa socone, waa maraysaa. Waayo dad waxaa jira loogu talagalay 60 kiilo iyo ka yar, 59, 58, oo 160 kiilo ah. Maxay sidaan 100 kiilo mana dareemayaan, laafyada xagga ridaan, jiroos aa la leeyahay, saas iska siinaya, lac lac lac, magaalada dhan ay soo mari karaan, howl guriyay qaban karaan, dharka way iskula qurxan yihiin, korkooda waa bucbuc. War ilaahu iljini il insi kahay yaa dhagdhag. 35, 40 ma la soo gaaray, yuusaa bilaabanaa. Dadka qaar way iska qarsadaan, isleeyihin yaanan eedan badan oo jirkaada ka keenaysid lagugu nicin. Ha iska iloobinin inay Soomaali tiri bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Okay, so waa markuu haleynayo quruxda, haleynayo kalsoonida, haleynayo hormoonka, haleynayo tabarta. Meesha meel dhiirigelin waay, meel la dhageysto waay, meel saaxiib waay. Ani maama waana waay qolalka inta fadhida see fiican u dhageysta. Waad ogtihiin programka bilowgiisa weightka inuu safka ku jira, weightka easy ku daataa, inkastoo dadka qaar aaminsan yihiin igama dhaco. Way dhici kartaa haddaadan adigu isbedelin, asna inuu isbedelin. Marka dadku sidii roobka uga daadana oo dhaha waa caatoobayey, xoogaa yaa dhuudhuujinaan u baahanahay, waa dadka daacadu noqday ridista ama bedelay dietkooda ama cunadoodii waxooda bedelay ama isku soo kordhiyey jimicsiyo iyo waxyaabo lamide. Marka weightka markii la gaaro ama cayilka markuu lasoo gaaro da-da qaar, Soomaali way ka dayrida, waxay tirahdaa wuu kugu dhagaa. Waxaasna waa maxay? Amarka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa muddo dheer wax macaan leh haddaa cunaysay insulin levelkaaga inuu kaco ama macaankaaga. Badi dadka qaar wayba isku ogyihiinoo waa type 2. So inaad dheefta la bedelo markaas waa muhiim, ama cuntooyinka nafaqada lala raadsado waa muhiim, amaba jadwal iscaateyn la galo waa muhiim. Dheefshiidkaaga wuu isbedelaa sida dhiig macaanka isku bedelay ama jadwalka xagga dhiigga isku bedelay. Dhanka kale hormoonka isbedelaya. Hormoonka markuu isbedelana, sida ilmaha yaryar metabolismkooda oo uu gubayo waxay cunaanba, ka raali ahaada, way imaataa. Hadalkaba hadday maqasho inay imaataa jirto. Seelayeela igu qaata mukulaala ila joogtee ama bisad, qof walba wuxuu u yaqaano. So 35 wixii kasoo dambeeyaba hormoonkiia xoogaa balansiga luminayo. Markaas waa markay inta badan dadka arki waayaan dhalaalka.
Okay, dhalaalka. Marka dhalaalkana waxyaabaha qaarkood ee loo lumiyo ama shineka ama glowingka waxa loo yaqaanana waxaa kamid ah, amarka Ilaahay, hadday dheeftuna aynan isbedelin oo dheefyada dhalaalka keena aan la cunin, hormoonkiina uu soo weynaaday, haddana waayahan waqti badanaa lumo oo hurdada xaggeeda naga dhumo, jadwal toosan oon ku tashanana uunan jirin oo dhuudhuujinta caafimaadka ah, den dhalaalka waa dhuma. Marka waxyaabaha israacaa kamid ah cayil kugu yara dhago ama xulus. Dadka qaar meelaha kale dhan okay ka yihiin, dhabarka iyo xulustay ka sheegtaan gabdhaha badi, laakiin dad waxaa jira jirka oo dhan ka sheegto, kor ilaa iyo hoos, like full bodyga cayilo ama korka dhana wada cayilo. So waxay noqotaba cayiladiyaaba sii kala ah, qaaraa barara, qaar waxaad muddaa inuu biyo jirka ku jiro, qaarna waa xayr ama subag ama fat. So yeah, saas waaye. Marka dadka qaarna waxay dhahaan ma cayilniye, lafteydaa weyn. I don't know meesha sheekadaa ka imaatay, lafteydaa weyn. Haddii weightka laga dhimo waxaa la noqon lahaa twig ama qorayaa la noqon lahaa. Marka waxay noqotaba cayilka hormoonka wuu qalqalaa. Marka waxaa fiican haddaa meeshaan dhegaysataan ama gudaha ku jirtaan programka in la baaro cayilka, laisku qiyaaso dhirirkaaga iyo cayilkaaga, laysla simo intaa dhirirkaaga yahay. Dhakhtarka inta badan fahmi karaan inaa u tagtid ay weliba kuu qoraan oo inta kugu siyaadada ah aad daba dhigato. So let's say dhirirkaaga medium aa tahay, mana gaabnid mana dheerid. Medium markaa tahay ama meel dhexaad aad tahay, waxaa lagugu talagalay adigu 60 kiilo iyo ka hoose cayil ahaan. Haddaa ani kiilo ku qiyaaso, kolley kg meel laga isticmaalaa jooga ama kilogram. Marka kiilogaas markii lagugu qiyaaso adigu, marka targetkaaga waa 60-kaas kiilo inaadan dhaafin, sax? Dadka qaar waa la dhahaa 65 waa okay haddaa xagga dhirirka xigtid waaye, ilaa 75 okay waaye, dhirirkaagaysa ku xiran tahay. So dhirirkaaga hadduuna gaabnin ahayn, dhirirna ahayn oo meel dhexa tahay, targetka waa iska 60, 60 bilaa xulusa, 60 bilaa xulusa. Marka 60-kii bilaa xulusta ahaana waa inaa keentaa daryeel. So let's say waa lagugu soo dhego, waxaa lagu yiri ah 85 kiilo aa tahay, 60 bilaa xulusana waa lagaa rabay oo lean meat ah ama jir bilaa cayil ah aa lagaa rabay. So waa inaad fadhiisataa oo fikirtaa, tiraadid okay, levelkaasaan ahay, ma dheeri mana gaabni, 60-kaas waa inuu targetaystaa, 85 aa laygu sheegay, maxaa kugu siyaada ah? 25 kiilo wadato xulus, hawo ama naqas, qof walba wuxuu yaqaana hadda af Soomaaliga wanaajino. Dhanka kale xoogaa yar taraarax.com waaye. Wixii gudaha ku jiro xaba wasaqa, saxara ah, biya, kaadi badan kaa timaado, dhidid badan kaa yimaado, then off you go. Intaasaa walba lagaa rabay, sooma? Marka wadaa loo maraa waddadii. Marka xanuuna ku jiro Soomaali badidooda lama tuso jimicsi iyo wixii lamidaba, cause tarbiyadaa la rabaa, soomaa? Ma ku tarbiyeysanin. Waxaa jiro millions of Soomaali ah oo howl adduunyo leeqa qabsada, laakiin jimicsi aan far u fiiqin. Dadkaas haddii loogu galo godkoodoo la yidhaha jimicsigaa kugu habboon, indhahaa la taagaa, haye hayaa la dhahaa, waa laga kala dhuumanaa sida in culaab la saaray camal. Meesha ayaga dhihi lahaayeen waa wax igu habboon, diyaar, xageen ka bilaabaa, sidee ugu howl fudud oo aan ku samaystaa? Marka qolkan oo kale wuxuu idinka caawinayaa in aad dhex gasho oo marba wixii soo galo oo weightka kaa caawinayo aad la degto haddii uu ku quseeyo. Okay, waxaan ku quseynin you don't need it, iska haysa meeshaada. Maalin maalmaha kamid ah haddaa u baahatid, deen ku dhaqaaq. Laakiin haddadan qoyan hadduu ku quseeyo, deen ku dhaqaaq, adigoo ugu xilanayo waxtarka uu jirkaaga u leeyahay, sirna ay kuu tahay oo aad haysatid 25 kiilo siyaada ah ama 20 kiilo ama 30 kiilo ama 40 kiilo. Marka albaabka waxaa usoo xiranaysid dhuuba dhex yar waxay tahay inaad weightkii aad shaqo ka qabato. Qofba qofka kale intuu ka howl hufan yahayne weightka wuu ka ridi karaa. Hadda sanad cusubaa inoo bilaabanayo insha Allah.
Sanadkaas target garayso. Sanadadii horeba dadaa target garaysa sanadkan inay hormoonka geed saaraan. Sanadkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah, inay cayilka geed saaraan. Sanadkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay quruxdooda geed saaraan. Marka qolalka badanood arkaysiin waxaa loo badiyey wax kale maaha, inaad mid walba dhex degto. Haddaad quruxda iyo hanaanka raadinayday, inaad qolka dhex degto ama la degto, adeega dhanba aad xambaarato ood kayd adiga kuu qaasa ku shubato, ama aad intuu programka furan yahay haddaad member ka tahay aad dhex marto mar walbe. Okay, saas u fahma. Qolalku layskama furfurin, micnaa loo furay. Micnihiina waa inaa adiga isku roonaataa ood adiga iska shaqaysaa, insha Allah. Soo haddoona waqtiga ku ciilaynin, haddaadan adiga ahayn dadka aan wax isku quurin oo xoogaa dadka dadaan waxba isku quurin wax haysta, laakiin aan rabin inay ya ma sii dadaneeyaan, wixiina kor alle inay kaaga hagaagsan yihiin, which is good, aadan iska daasho daashoonayn. Markay gacan isku qabad markay noqoto, waa inaad wax ogolaataa, waa inaad informationkii ogolaataa Ilaahay idankiisa, waa inaad daryeelkii ogolaataa, waa inaad danta kaa kala daadsan fahmi kartaa. Aniga haddaan kusoo hordhigoon ku dhaho arrimahaana u fiican boodooyinka jilcay lagu dhuujiyaa, arrimahaana u fiican dabada dunte lagu suubiyaa, arrimahaana u fiican dhabarka dumay lagu hagaajiyaa ama lagu qurxiyaa, arrinkaana cududaha dabcay ama kilkilaha dabcay lagu hagaajiyaa, arrinkaana saana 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 ku dhaho, adaa lagaa rabaa inaa u kacdo oo tiraahdo: "Haye, ma la helay? Ahe, waaba haystaaba." Saa intaa isku taataabata, wallahi waa laysoo gelgaloyaa. Dhag IGAD IGAD ged kan anuuba ii anfacaaba. Dhash ku dhaqaaq. Marka haddii la marinayo, haddii lagu hagaajinayo, haddii lagu xirxirayo, haddii lagu tababarayo, waxay noqoto, loo cunayo, loo cabaayo, dhag anuu iquseeyaa. Marka adigu halkaas waxaa ka daawataa un wixii soo galo iyo qolkay soo galaan. Soo qolalka loo badan yahay waa aragteen, sooma? Qolalka caadada iyo hormoonka iyo ugxaanta iyo cuntooyinka fertilityga u fiican, waayo gabdhihii baa halkaas codsigooda u badan yahay. Waxa haayo waa maxay? Da waxay raadinaan waa maxay? Ilaahay baa bixiya taran iyo daryeelkiisa, soo ma? Marka qolalka dhanna way u baahan yihiin. Taas waa idin leeyahay, fariista, xasil, xasil, xasil. 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa ayaa la dhahay, beenna ma aha. 6 sano, 7 sano, 8 sano dadkii dabiibka dhex fadhiyey baan weli ka bogan, because mar kastood naftaada interest saartaa ood muhiimadeeda aragtaa, waxaa badanaya baahida u qabtid waxtarka ama waxqabadka, baahida loo qabaa badato. Marka waxa socdana waa da. Okay, markaa da-daadu yartahay waxaa haysataa dhalaal minallaahi, dhalaal kor Allah haysataa. Mararka qaarkood biyo cad haddaa wejiga iskaga dhaqdid, wax kale ma baahnid, wax walba ayagaa iska nuuraayo, tabartii guudaa joogto. Marka laakiin lasoo weynaado, waa in gacanta laysku qabto si markaas loogu agdhowaado dhalaalkii guud ood haysan jirta beri. Dadka qaar waxay dhahaan, maamuwaano ama gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Gabadhii aan ahaan jiray ma ahi." Bal kelmadaas fiiri, "Gabadhii aan ahaan jiray ma ahi." Indhaha hoostooda waa ay dhaceen, dhuunta xarigay soo noqonaysaa, waxaan dareemayaa maqaarka dhuunta inuu soo noqonayo, daah shulshul badan camal, cududaha waa idaaleen. Saas markaan gacanta u qaadaan dareemaa inuu system dhan ka dabalusho, waayo markii hore waa duubneed, qof korkeeda duuban yaha ahayd. Hadda laakiin dabacnaanaa kusoo gelayso, haddaadan isku fiirsanne ma arki kartid. Waxaa la yidhi waxa taagan qofkaan arag, waxa soo socda ma arko. Maanta markaad dabacdo ood adiga dhan xoogaa lagu soo galgalo, berri see noqonaya? 10ka sanoo see socoto hadduu Ilaahay ku deysto, 10ka sanoo soo socoto hadduu Ilaahay ku deysto, qiyaas marka, qiyaas marka. Taas waa dadka ayagoo weli haysta dhalaalkii guud ama dhalaalkii guud weli uu sii raqdambeeyo bay kusii dabadhagaan, kusii dabadhagaan, kusii dabadhagaan. Marka waxa loogu dabadhagaayo ama loo daba soconayona wax kale maaha, inaynan kaa muuqanin baaba ama daal ama da ama is xoogaa isdardar inuuna kaa muuqanin. Marka kubakubeyntaas isku roon ma ruqataa la dhahaye. Waxa u kubakubeynaysa waxay tahay in isha dadka aa qanac aad maarata qalado, adigana naftaada aa qanaaca u hesho. Waayo markay da-da kaa daba timaado waas arki kartaa, Dadka qaar, yes, noloshooda waa very busy, ma dareemi karaan, amaba maaha dadka isku fiirfiirsada maaha, rag iyo dumarba, dumarkuba ragguba ha ugu sii darnaadaane. Ragga maya, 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 mar dambe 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 wax laga yaaba inuu dhaho nin weyn baan baahay, waxa dhanba isla tuuro. Laakiin annaga waaye dadka isku fiirsado oo weliba la yiri xataa isku fiirso. Waxyaabaha qaarkood oo naloo diray waxaa ka mid ah oo isku fiirsada ah, jirkeenna waa howlo badan yahay. Markuu howlo badan yahayna waa symptom badan yahay. Ogow, cidi kuuma garawdo, waayeelaan kuu garaabeyn, saqiiraan kuu garaabeyn, ragaan kuu garaabeyn, dumarkana waa kala xishoonnaa oo ma u sheegno, waayo wixii casirkii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Maanta haddaad boodhigaaga ka cabato ama aad boodhigaaga ciladihiisa sheegto, kow horto as dhaqan ahaan waxaan u haysanaa diiniyana soo ag istaagayso, haddaad eedda badido Ilaahay baaba kuu caroonaa. Waayo Ilaahay caafimaadka guud waa ku siiye, caafimaadka gaarne quruxda iyo dhuudhuujinteedii tootoosinteedana adaa lagaa rabaa, wax qabso. Dhaqankii Soomaaliyeedna jimicsi maaha, ma laha oo dad maanta oo dhan kugu dhiirigelinaa jimicso, ayu nooc ayu nooc ayu nooc jimicsi u sameynaayo maaha. Masaajkoo kale ama duugduugistana dhaqanu ma lihin. Qof xanuun oo u geeyey oo tabardarri xanuun u geeyey oo loo ammaanay orod isi soo masaajee maahane, ma rabno. Haddaa bangiyadeena lacag ay jibin rabto, masaaj ma tegeyno. Waxaasaanba diidaynaaba, cowro la fiirfiirina. Ilaahuma xataa qof dumara kuu masaajeyso, nin haddaa tahayna moo nin kuu masaajeeyo, ma rabno. Qalabkii iyo howlqabadkii xaafadana ma lihin. Kolaad adiga masaajeysatane maya. Labo haddii cag ku xanuunaysaa laga yaaba inaad saa u dugdugto, ilaahu i caafi, ilaahu i caafi. 2 beri ka bacdina waa fiicnaata lugta, maya ma iga wato, waa fiicanahay, maxaan ka dugdugaa, waaba fiicanahay. Saasaa u samaysanahay, waayo mentalitygeena waxay tahay haddaanba fiicanahay waayaba riix riixaaba taaseed. Haddaan xanuunsanana bal aan naadiyo, waa bukaayey, waa bukaayey, waa bukaayey, qalaas. Haddaan ka nafisnoon sheeg sheegna xanuunkeenna, waaba caafimaadnayba. Dadka qaar waxay dhahaan 2 daqiiqa ma kaaga sheekeeya ciladeyda, inay ka sheekeeyaanayba dawo ka dhex dayeenba. Daaseed ciladii hayse waa soo sheegay, caafimaadna Ilaahan ka sugaa, khalaas, albaabkaas soo xiranaa. Aa, waa xanuunsanaa maamo, waana weli wallaahi sidii lay haayaa, haa, weli weli wax isbedela ma leh, wax la qabtayna male, yaa wax laga qabtay ma leh. 5 sano ka hor gabar hadday cilad la liidatay oon maanta iska wareysan oon dhaho bal ciladii iiga waran, may waa sideedii, insha Allah Ilaahay wuxuu keena waa iska okay. Marka haa, waa kari waay arrinta dee iga tegi weysay, sidii uu arrinkii iga yahay, khalaas. Wax loo qabtay iyo wax la daba socday male. 3 subax haddaad iska daba cabta nafaqooyinka qaar oo aad nafisood musqusha fadhiisato, waxaa laga yaabaa calooshaadii aad xaamilkaba u malaynaysay hawadaa ka baxday, qurunkaa ka baxay, wasaqdaa ka baxday, inay isku duntabo ood adigaba usii socotayba dhanka bogga iyo beerka. Markaa saas caafimaad u dhadhamisid oo dhadhanka carabkaaga soo noqdo oo firfircoonidaada soo noqoto oo lalabadii iyo madax xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo adiga dhan qarastiba ku dayso, khalaas, waa caafimaaday, alxamdulilah, khalaas, khalaas, khalaas. Ee ku sii wad, ee ku sii wad, ee ku sii wad ilaa xariir ka noqotid. No, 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 I have no time. Marka adduunka u mac Soomaalida, waxa kale u mac dantooda maya. Horaana loo yiri dantiisa qofkii gabo tu kale kuma dari karo. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Qol walba micnihiisa fahma. Markaa dhiirigelintiisa dhegaysatid, gambarka si fiican u dhex dhiga insha Allah. Adeega u laba noqo, u laba noqo, waxa kaa dhiman fiiri, xagga u mar, xagga u mar, xagga u mar, kayso. Waxaad meel dhigataa beri u baxsataa, ay tiri Soomaali. Wax meel fiican dhigta insha Allah. Adeega iska soo daba dhacayo ee korkaaga u fiican, ee quruxdaadii hanaankaaga u fiican, ee caatadaada jirkaaga isla sin u fiicanna u arag caafimaad ahaan. Maanta haddii cayil kula qurxan yahay, dabcan qof walba dooqaa la qurxanay, cayil hadduu kula qurxan yahay, berri markaad korkaagii qaadi weydo, qofna ma dhihi kartid ma kici karo, ma dhihi kartid. Yaas marka la labisto, inta dhar la qaato, saa la iska siiyo, adiga dhanba aad liicaysa, daday la qurxan tahay, caafimaadsa kuma jiro. Dadkaas waxaa laga yaabaa dadka qaar wadnaha inuu afka u imaanaa, saddex mar jaranjaro fula daatiraa kuma dhacaan.
Sii fuul, soo fuul, alaab culus qaad, baraq. Marka caatada aadka ahoo lagaa shakinayana xoogaa xanuun dhacayne ma fiicno, oo dad amaana anigu meel kuma arkin, oo waa lama amaanin, oo cillado waaye caafimaad darro dhici karaba inuu maarkin cudur qofkii hoos u haysto uu dhameynayo. Waxay noqotaba ama thyroidka wax ka qaldan yihiin ama wax un ay jiraan. Cayilkan liicaayo ee maaragtay mobilitygaaga wax u keenayo, dhaqaaqaaga wax u keenayo, ama hormoonkaaga iyo caafimaadkaagaba ma fiicna asigana. Marka halkaasay ka timid kelmadii ahayd caato caafimaad leh. Marka caato caafimaad leh Allaha keeno. Qolkan waxaa loogu talagalay marka in haddii loo baahan yahay adjustment ama isisixis, bal inaad daryeelka la degto. Haddii la cunayo, haddii la cabayo, haddii la isticmaalayo iyo waxay noqotaba kabiya karin, in aad ku adjust garaysato howlahaaga. Dumarkuuna uu adeegoyaa dabcan hadday wax caato quseeyaan xaajigaaga, gabdhaha xaaska qololkiisa ka fiirso, laakiin inta waa annaga. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa la rabaa in lagu isticmaalo qiyaas. Haddii Ilaahay ilmo keeno, intiina ilmana raadinaydo, Ilaahay baa bixiye, caatana raadinaydo, qurux raadinaydo, dabiib oo dhan raadinayso, inta qolba dadka isku dhex marmaroo ka faa'iidaysto adeega la yaalo. Meesha ilmo soo galo waa tii la yiri meel libaax soo galay lo ma joogayso, meeluu baby soo galay dabiib ma joogaayo, dabiib gadaalo u degaa. Maaha inaad ka tanasushay, because dadka qaar markii la dhaho dabiibka dhaaf, waxaa laga yaabaa inay weligoodba dhaafaan. No, suspended ku samee ama casilaad ku samee, because time out aa u baahan tahay. 9-ka bilood oo soo socoto Ilaahay idankiisa waa lagu weheliyaa. Markaa umusho oo naasiin iyo beebigaada aad kusoo adkaado, arrimaha kasoo baxdo, haddaad dabiibka u baahan tahay, haddaa ka dhammaatood kaba baxdayna usoo noqo haddaa rabto. Haddaad moodka u gashay oo waxii soo galaba kaydka aad ka dhiganaysan, markaas more active ku noqo. Haddaad maalin dhan dabiibka dhex mari weydo qolalka, is fine. Isbuuc haddaa dhex mari weydo, okay waay. Bil dhan haddaa dhex mari weydo, okay waay. Wixii soo galo ogow inay daatada kuu galayaan, that's all. Qolkii shanqar ka yeerto halkaasaad ka arki kartaa intiina xilliga hadda taagan activeka ka ah, hadhowna mustaqbalka activeka noqon doonto. Saasuu u shaqeynaya sanadaba. Wixii soo galo haddaa rabto inaad la socoto, markasta memberka sii ahow. Haddii aad ka maqan tahayne waa saas. Laakiin haddaad rogato adeega oo adeega dadka rogan doona aad tahay, then ma arkaysid wax active. Hal maraa waxaaga dhan isku hele. Adaa lagaa rabaa qol walba wuxuu kuu soo diray inaad daatadaada gashato oo taabato, si markaas aa ugu dhex nasato albumkaaga. Saas u shaqeyn doonaa insha Allah. Marka miisaankaas lagu soconayo, measurementiga, qiyaasta, adoo weliba xasuusanaya da'daada, da'na da'da kaloo ka dambeyso oo soo roonaato inaad support u baahan tahay, fuleexantiisa ma mooge, muhiim waay. Maanta gabar yaroo 20 jir ah waxaa laga yaabaa 20 kiilo 3-4 bilood inay iskaga ridi karto, because dheefshiidkeeda caawinayo. Hadday daacadu noqoto weight losska waaye. Cuntooyinka hakadka keeno, weightka kugu dhajiyo, sida macmacaanka iyo carbohydrate-ka, waxyaabahaasna laga reebo. Ilmaha yar iyo oo weightka ka dhacaa aada uga dhacaa si fast weliba. Meesha dadka waaweyn hadday maanta dhan wax cunin waxba isma bedelayaan. Weydii qof weyn, haddaad adigu qof weyn tahayna adigaba u fiirsa caafimaadkaaga. Okay, hal dhagaxaan laba shimbir, maxaa la laba shimbir ku dilayaa. Dadka caatadana u baahan, qaas ahaan weightkoodii markuu qalqalgalay, maxaa la caafimaadkoodii iyo hormoonkoodii, wuu kaa anfacaa. Cillado badan oo caafimaad daraa isi saxo markuu weight ka dhaco. Marka weightkana lama rabo markaa ridaysa inaa gaajo isku dishid. Annaga saa u fahansana iscaateen waa cunaha cunin. Cunaha cuninna ugxaanta dumarkaa ku dhammaato. Ilaahayna ma bado, laakiin markaan cuntada aan nafaqada lahayn aan cunno, then ugxaanta dumarkaa dhammaato. Waa iscaateynayay, ugxaantii iga dhammaato. Bal fiir cilladaha dumarka Soomaaliyeed meeshay ka helaan. Ilmahan kala korsanaya birth control aa isticmaalay ama family planning, ugxaantii iga dhamaatay. Infectiona igu dhacay, ugxaantii iga dhamaatay.
Murugaa maray, ugxaanteedii ama caadadeedii aa joogsatay, koriimadii ama caadadeedii aa joogsatay. Safaraan galay ama tahriibbaan galay, caadadeedii aa joogsatay ama qalqashay ama cadad yaraysay ama qaab daraysay. Marka mahmaah ma maqasheen? Ani kolley dhowr mar waa sheeg sheegay, laakiin haddaa meel kale ka maqashana waa kaa. Mahmaahda la dhaho, intiina ku xiran programmada laga yaaba inaa iga maqasheen, mahmaahda la dhaho "Hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaara ma taqaano." Marka markaasaan oo kale qaladaadka uga sheekeyno, waxaa laga yaabaa inaa fahantid qaladka kuugu wacan hormoon qalqalka, qaladka kuugu wacan hormoon qalqalka. Sababta oo ah murugo haddaa martid way kaa go-an tahay, qaas ahaan dumar haddaa tahay. Ninka ragga hadduu murugo maro, in daruuf korkiisa laga dareemo waa dhici kartaa, in xanaaqiisa laga dareemo, inuu gooni goonidu iska dhigaa laga dareemo, inuu hadduu hadal qaldo uu hadalka uqudadala dadka ku hadlay, eedeynta iyo muranka iyo waxa in laga dareemo waa dhici kartaa. Laakiin hadduu normal iska dhigo inta ka baxo, laakiin 100 murug oo maro, Ilaahay nooma keena 100 murug iyo wax lamid ah, Ilaahay waa kurbafayde, waxaa laga yaabaa inaan laga garan korkiisa, because asiga murugo daraaddeed ama rafaad iyo isciilbid iyo wareer noocaasa caado ugama joogsanayso, because asi wax ka joogsanayo male. Okay, caado kama joogsanayso ilaa kumaba dhacda eh. Laakiin annaga murugada badan caadada way naga qalqalisaa. Caatada naftirkeeda 50 kiilo wixii ka hooseeyo caadada way qalqalisaa, khafiifay ka dhigtaa, goosgoosay ka dhigtaa, qaabdaray ka dhigtaa, xanuunay ka dhigtaa, way ku dawaqisaa. Okay, cayilka faraha badanlana sidoo kale, the whole system of hormonka suspended ku dhaco. Maaha inay kaa guurto caadada, it's just cayilkaanay u cadiban tahay. Okay, sida sharci meel ku xaniban oo kale, safar meel ku xaniban oo kale, muraadyada xaniban oo xataa weli aan la helin oo kale, wax xaniban oo noqon karaa hormoonkaaga iyo waxqabadkiisa. Hadhow markii laga soo dhexbaxana, haddaadan si qaab qurux badan weight hadduu jiro ama cayil jiro iskaga ridin ood u riddo laag cunnada rufsi ood gaajo u adkeysan karto, waxaa laga yaabaa maadaama jirkaaga aanan cunto badan gelin in ay isku soo harto harag iyo laf, harag iyo laf. Maxaa dhammaanayo oo faadki raacayo? Musclekaagii ama muruqaagii, muscle masskaagiyaa cune. Yes, we don't want the fat and we should burn the fat. Fatka inaan gubno waa ama cayilka gubno waaye in a right way, si saxan u gubno. Laakiin haddaad qamqam albaabada ka xirato, then jirkaagii khataraa ku imaan karo. Dadka qaar xataa waxaa dhacda markay gaajo badan isku dilaan in systemkooda blood pressurekooda uu xamili waayo, ay high blood pressure ka helaan from then, ama macaankooda xamili waayo oo dhiig macaankooda iyo sokortooda ay dhibaato ku dhacdo, because balansigaa lumisa. Adiguba hal maraad korontada u damisay jirkii dhag. 12-ka maanta dhanaa laga yaabaa inaa hal xabo oo fruit la cuno ama wax yar afka lagu qabto ama hal xabo rootiya bas la cuno iyo wax yar oo koob shaaxe. Just gaajadaas inaad ku caatooda leh. Adi haddaa caato rabtay, cillad caafimaad darra hadday keento, then ku qaado, because adaa waxa dhanba zamsiiye halkaas. Marka maxaa kuu macaanaanayo oo kuu iftiinaanayo? Caato caafimaad leh. Marka wax kastana maxay rabaan? Balance. Adigoo iscaateynayo aa cunto nafaqa lana cuni kartaa, qaas ahaan haddaa rabtay jirkaaga, Allaha kuu kase, inuu si waxtar leh u caatoobo. Okay, dadkaas xataa waxay helaan inta badan, waa aragteen dabiibka markaad weightka idinka dhaco, niyadda dhisanto, nafaqada la dabagalo, la bilaabo, daacad loo noqdo, rateka inaa wax iska kaa bedelaana high noqoto. Ilaahay baana wax sixi karee, inaad isku daydo inaad qaladaadkaagii hore saxdo, qaas ahaan hadduu ahaa qaladaadkan caadiga aho everyday aan dhex marno, sida qaylada, dhafarka, cunto xumada, iska daba orodka, wixii lamid ah. Waxaa u sixaysidna wax kale maaha, wax badanaa fahantay, wayna tahayba inaan fahano. Allahna garasiiye wax kheyr leh. Okay, waxaa fahantay horta da-du inay socoto oo maanta aadan 20 jir ahayn. Ko waxaa kaloo fahantay inaa waqtiga inaad ka faa'iidaysato aa rabtid oo howlo kuu socoto. Dameeraaley dadku xeer maaha camal. So waqtigaa kuu socdo, Dhiirigelintan oo kalaa ku nasatay ama dhiirigelinta meesha ka buuxda kumanaanka, maasha Allah, ku nasatay, micnahaagiyaa fahantay. Dadkun isku mid maaha, dadka qaar xaasba ma aha. So kor allay ka koolkoolinayaan caafimaadkooda iyo fertilitygooda. Maanta xaas ma aha oo balaankii haba baby ma ku jiro, laakiin haddaan helo waaye jirkayga waxaan rabaa insha Allah inuu noqdo jir ready ah. Markaas kabacdi haddaa orodid waa dareemi kartaa waqtiga lumaayo, soma? So dhinacna ka duceyso, guur kheyr qaba Allaha keeno, sheeko hadday kuu socoto meel wacan Allaha mariyo, jirkii ka shaqaysid. Just prepare yourself to get married waaye. Aroos isku diyaari, niyadda wanaajiso, ilaa wax walba balaanay rabaan, hal mar dhakada loogama dhici karo, sooma? Haddaa xaas tahayna siday wax yihiin. So hawsha waa in la kala qaado. So lama dhihin oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa, saasoo kale waa insha Allah. Okay, hadduu xanuun jirana xanuunaaba la caafinaya, caafimaad Allaha keeno oo lala tacaalaya. Hadday tahay dadaal guud oo la wadana, dee dadaal guudaa la wadaa oo Ilaahay ha keene, isbedel kheyr qabaa la rabaa. Labada dhinacna in la ogaado unbaa wax lagu raadi karaa. Waxaan kaa qaldanayn de maxaa laga saxaaba? Hadda maanta haddaad haysato cayil siman, like medium weight aad tahay, xulus lahayn, waxba lahayn, adiga dhanba okay tahay, waxa aad xal u raadinaysa waxay tahay nadiifi gudihii, cleansing. Xataa cleansingka naftirkiisa intaadan bilaabin xataa waa isa soo baari kartaa. Kaadi hayntaada soo baari kartaa, saxaradaada soo baari kartaa, calooshaada gaaskeeda soo baari kartaa, dhiig subagaaga soo baari kartaa, dhiig macaankaaga soo baari kartaa, beerkaaga soo baari kartaa, kelyahaaga soo baari kartaa, uuskaaga iyo colonkaaga soo baari kartaa. Haddaa rabtid ord isa soo baar, si general isku soo baar, dhanka fertilityga gaar iyo gooni usoo baar, leveladaada waxaada soo baar. Wax kaa qaldan male haddii lagu dhaho, Ilaahay baa kuu kasee. Kolley cunto bisil dad cunaaho mar walba waa lagu soo dhagaaye, ama cuntadii la karinayay, cuntadii saliidaha laheyd waxaa iyo marka inkastoo dhagaheenu jecel yihiin, okay okay aa tahay, waxba kaama qaldano. Haddayna naga ahayn xataa okay okaydaa naloo saaraa, kacna dhaaf, adiga madoobaa tahay camal iyo ajnabiyaa tahay, waa layskaa mootinaa. Laakiin haddii Ilaahay dhakhtar fiican kuu sahlo, adiguna aad naftaada raalli kala tahay inay wax ku ogaato by baaris, dee orod soo baar. Waxaan kaa qaldanayn dee lama dabiibaayaba, because maba kaa qaldanaba, sooma? Lasey hadda waxaa istiri, bal riximka aan soo baaro, bilaa burooyin leeyahay, weligeyba ma baarin, aan soo baaro. Waa soo baarta, waxaa layidhi waa ku baasta, wax aa qabtid male, nadiif waa mujeedaa, liningka makaankaaga nadiif, tubooyinkaaga mujeedaa waa waahanaya nadiif. Okay, so maxaa la nadiifiyaaba? Tubooyinaa la furaa, ma riximaa la nadiifinaa? No. Okay, caadadiyaa maqan ama caadadiyaa qaabdarro ah, levelada hormoonkaa laga garan karaa iyada. Okay, levelada hormoonka baa laga garan karaa ugxaantaada inay daciif tahay iyo maxaan ku rahdaa caadadaada waxa ka qaldan. So markaas maxaa barane? Signalka hormoonkaagaa baranaya gudihiisa. Marka maalinta labaad oo kale caadada ku haysaa lagaa baaraya dhiigga, xilligay ku dalbadaana lagaa baaraya. Adna raalli waxaa ku tahay inaa ogaatid wixii jiro, ayagana waxay kuu sheegaan wixii jiro. Hadday markaas wax soo baxdo oo jadwalkaaga wax iska bedelaan, haddaad ka shaqaynaysid waayo waa laguu sheegaa. Adigu haddaad rabto inaad la tacaasho qeybaha FSH kacsan iyo AMH dhacsan iyo prolactinkaada kacsan iyo heblowgaaga thyroidkaaga dhacsan ama kacsan iyo waxaas, haddii lagu dhex meemeereysanaa levelada hormoonkaaga oo kale iyo estrogenkaaga iyo waxaas oo dhan, dan tartiibaa u dhexgeli. Laakiin waa inaa adiga waqtiga ogoshahay oo baarista ogoshahay oo dhakhtar private ogoshahay oo qarash inuu kaa bax ogoshahay oo waqti inuu kaa galo, inaa wax fahanto ogoshahay. Okay, adigu haddaadan ogolaanin ma rabtid. Marka laga hadlahaa dawaqe, dadka qaar waxay dhahaan markaa lagjareynaysid hurdaaba ay qabato, because your body is not interest. Maanta meel laysku rifaa, heblaayo lagu caynaya, heblaayo lagu rifaa, waxaa laga yaabaa 3 saacadood inaad tiraa haye haye kow, oo way ka galdaran tahay, oo maxaa saas ugu, oo maxaa gabadha looga qabo waayo gabadha, oo ma iska celiso. Ah, energygaa hayso hurdo kuma haysee. Waxaaba laga yaabaa cuntada ku hoostaa laga horaa cunto inaadan aqoonin oo kugu socdaa warka no hadal aan kugu soconin ama dan ah ama interestiga dantaadaani, waxaa laga yaabaa inaad ku caajistid. Dadaa dagaalamoo dhaho warka soo koob, waxba ma kaa fahmin, sheekada meelay u socota ma fahmin, hadalkaa kaa kala lulumay, because you're not interested. No interested markaa tahay oo muhiim oo kula yahay, iwad haye haye Haye, waa sheekadaadiyaaba lagu wadaaba. Anaaba iga hadlaysaa gabdhaha dhaho, waa gabdhaha hadalka wax ka fahmay. Marka adiga taada markaad wax u qabanaysidna, adiga gacanta iska qabo. Anigu dhakhtarkaaga qodow iga jiro maaqaano, adaa yaqaano qodow kaa jiro. Dhakhtarkii kuu firiya, kii lacag aa la bixaysid, cadada lagaa qaadayo, goorka lagu ballaminayo, I don't know, laakiin waxaan ogahay shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid, haddaa raadido telefoonkan aasaa usoo qaadood wacdo, in ballan lagu dhigaa hadduu private yahay, lagu qaabilaa, lagu wadwadaa. Haddana waa tii la yiri. Bal fiiri Soomaali, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo Soomaali, oo Allahna wada siiyo dhammaanteen. Soomaaliyaan nahay. Hooyadaaba ha hayse, haybisay rabtaa. Waa inaa dhakhtarka tiraa xagga iga baar, xagga iga baar, xagga iga baar, xagga iga baar. Howl waa inaa gelisaa. Gabdhaha qaar maxay dhaqaatiirta ku dhahaan? Ilaa dhakhtar kasta iyo qof kasta oo ku qaabilo kala sii u fikiraan dadka mugta. Dhaqaatiirta qaar gabdhaha reer dambe waxay ku dhahaan, waxaanoo wara xagee ka keentay? Ma oga inaad sanado lagu dhuraayo war kumanaana. Gabadhiya waxaa tagtay hadal alaaha oo u baahan jawaabo badan, ya dhakhtarkii kalaan kashay shaqo gelisay. Markaasuu dhakhtarkii yaabuu yiri, waxaanu arrin intee ka keentay? Ee miyaanan ahayn in layska baaro? Haa. Xaq muulii miyaan lay baaro? Yes. Ee ibaare. Haye, saasaa lagaa rabaa. Maanta ka war haddaad xaafad yaroo deriskaaga u socotid oo u baahan taxi yar in loo qaato, elaboorka haddaad boorso u jiidatid, ka war maxaa iska quseeyo? Waa waxba. Marka dhakhtarka haddaad tagto oo adiga cilada aa ku haysa maana cillad kale lagaa baaro, maxaa iska quseeyo? Waa waxba. Laakiin wax kastoo jirkaaga laga baaraa waa un loo baahan yahay. Maanta haddaadan ogeyn in layska baaro, laga yaabay intaan aniga idin dhiirigelina, idiin warramaayo, inaa wax ka dhex faa'iidid. Kabacdin tiraa, weligeyba iskama soo baarin ciladaas, bal sugaan dhakhtarkii ballansadee. Dhag ballanka dhigo, ha lagaa baaro. Okay, hata haddii lagu dhaho, meelaa kuu qaboobayso, qalbigaa kuu qaboobaa, because hadda tuhunaa kaaga jiray oo ilaa hashii hila badan ka cabtay hila laga gaaro mataqaanee. Sokortaada, qaxwahaaga, burkaaga, adduunyadaada, bariiskaaga, waxaagaa rig isku soo sii jirtay. Marka hadda waxaan la tatabanayo wax keenay ma naqaano. Haddana dadka ayagoo nafaqo cunaan ayayba gaboobaanba. Yaa yiri dadka nafaqada cuna ma gaboobayaan? Waana la gaboobaa, qofkay tiisa gashana waa la dhimanaa, laakiin dadaalaa la wadaa, soo maa? Haddaadan dadaalin waa sii baabi'e, waa sii hagaasaya, waa sii qaabdaroobaysaa. Marka inaan ciyow laysku dhex yaacin ayaa danaha loo socdaa. Marka waa iga dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Caata caafimaad leh dabcan waa in lagu xisaabtamaa dhirirkaaga iyo cayilkaaga, micnaha laysku hilibka layskaga dhimaayo ama qarasta layskaga saaraayo ama dhididka qaldan layskaga saaraayo ama jirka taf looga dhigaayo, inuu difaaca jirka uu helo boost. Qaas ahaan inta kala kulantay jirka xanuun sida lafa xanuun, neerfa xanuun, daal, caajis badan, iyo inta kala kulantay qurux darro, qaab darro, dabacsanaan, isku dhexyaac, isdardar, ama qaybta kale sii durugsan ee arrimaha fertilityga ah, caada qalqal iyo hormoon qalqal iyo arrimahaasoo dhan. Mararka qaarkood waxaa isku xirana waxaa ka mid ah niyadaada. Xataa maanta haddaad cayil qaab daraa kugu jiro oo inta ku buuranto, inta ku buuranto, inta ku dunto, inta jirka markaa maryaha iska furto aad qaracmaysid qaabka jirku noqday, de niyadaadii waa kalsoonidaadii. Markaad qurux noqoto, kalsoonidaa kuu dhismayso, waa isku bogbogey. Hadda gaalada waad aragteen, ayagaa dee mare uma dhowrnee, halkaanay la soo istaagaan aaladda ayagoo soo dharyaraystay. Waxay kuula hortaagan yihiin ayagoo soo dharyaraystane, dee ayagu diin ma celiso, shaymna uma arkaan iyo wax laga xishoodo. Cawradoodii oo muuqato iyo halka xaalkooda uu yahay fataq. Soomaalidaaba hadda bilowda inay qaarkood fataq soo siiso. Ilaahuna asturo. Marka intaas waxay ka wadaan sidaan ahay baan iska bedelay, okay, cayilaan iska riday, jirkiyaa quruxii noqday, ila arag waay. Haddaad adigu tahay, adna waa iska ridi kartaa, aniga aan horseed kuu noqdo waa. Marka dadaalka ma reebano, mana xumo. Waxaa u baahan tahayna adaa garanaya. Aniga markaan soo galo oon saacad kula hadlaayo oo wax kuu sheego, kula hadlo, kula hadlo, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaa laga yaabaa inaad adigu qabto, xalna aad u raadinaysid, weliba wax fudud. Waayo run haddaan isku sheegno, wax walba waxa kale ay ka howl fududaysaan u baahannahay. Allaha sahle hadalaan fahmi karno, nafaqooyin hore jirkeena u galo, muraadkaan leena hore u helno, Ilaahay baa laga helaayo, jirkeena ku qanacsannahay, niyadeenna oo dejisan iyo micnihii oon fahmi karno. Okay, dad badanoo waxaan aniga arkay, I mean, hadda inta badan lecturerada saan u badiyey, dadku way iska qalbi nasteen oo way ku nasteen lecturerada, laakiin waagii hore waxaad u malaysaa dadku inay bururi jireen, like wax walba inay degdeg ku rabeen gabdhaho. Hadda laakiin micnihii aan la fahmay, cillad markii lala tacaalayo time ay u baahan tahay, waqti. Okay, halkan kaniini ku qabee ku qanci maaha. Haddaad weliba dabiici ula tacaalaysid oo weliba markaa nafaqada barateen gudihiisa aad aragteen nafaqo walba waxa ku daabacan, raad raaci xataa waa idiin sahlanaatay. Waayo dhinaca kaloo ila share garay idinka arkaa, markaa soo gadataan xaggaa dhigtaan, markaa soo gadataan xaggaa dhigtaan, saa ii tustaan, tan waa u bagay, waana gatay, waana bilaabay. Waa marka halkaasaa marka waxaa sugee maaha hal maraan gatoon dhameeyey, waa wadee dietkaagaa ka mid dhige, waa cunee, waa cabee, naftaa ku kubukubeyne. Hadday wax la marsanaa tahay, hadday kaa dhammaadaan haddana waa dalbanee, wax la isticmaala hadday tahay waa wadee. Waxaa ku socotaa xisaab, like noloshaada dhanaa wax ka bedesha ama dietkaagii ama lifestylekaagii. Intaas waa maxay? Waa dadaalkaagii. Waxaad u ogoshahay aqoon, inaad aqoon gelido oo waqti aad ku aqoon barato aad gelido, qarash haddii loo baahdo wax la gadanaa ay tahay, iyo waqtigii aad ku sugaysay caafimaadkiisii. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo, waa u fiirso. Ka war adigoo daalanaa oon kici karin oo meel iska fadhiya, caajis, lugtaadaba aad soo laaba karin, oo intaa imtixaan iska qaada, because imtixaanka waa la iska qaadaa, taagnaashadaa lagu qaadaa, socodkaa lagu qaadaa, dhulkood baraaqsato oo markii la dukado aad si fiican usii fariisato cabaar badan salliga, hadhow lugaha soo laaba marka istiraadaa lagu qaadaa, culaysaad qaadi kartaa lagu qaadaa imtixaanka, hurdadaadaa loo fiirsadaa, dhadhanka carabkaaga iyo cuntooyinka dooqaagaha loo fiirsadaa. Hal nooc leh haddaa kusii dhuqdhuq dhuq dhuq leedahay, dan dabcan waxaa kaa qaldan oo nooc kaleba aadan rabin oo dhaga adag tahay. Oo dadka qaarkood waa aragta dabeecaddeen, waxaan dhahnaa koob shaah haddaana cabin indhahaba kalama furi karo. Waa iska dhaadhicin. Maanta hadday danta ku badda qasab shaah meel laga cababa lahayn waa noolaane. Haddaan taada gelinta, of course waa la noolaana. Okay, iyo qaabka caafimaadkaaga isku bedelayo. Midda kale, haddii intaad action qaado, sida actionka socodka, actionka jimicsiga, actionka massageka ama duugduugista, adu haddaad ficil samayso oo ficiladaadu hal, laba, saddex ka badan ay yihiin, oo ficiladaadii markaa wanaagooda aragtana Ilaahay aada u xamdido, Ilaahay u shukrido, oo joogtadaas aada laasimatay ficilka oo kuu hagaagowna kaa kala daadan, sida intaad ayaan wadwada bara kaa dhihin, ayaan wadwada bara kaa dhihin, then ood Ilaahayna ugu xamdido, Ilaahayna ugu shukrido. Kelmadahaas oo kelmadaha loo yaqaana sir haween. Okay, sir haweenna halna maaha, labana maaha, waa kumanaan waaye. Okay, waxa kugu cusubood isku bilowday hadda, waxa kasoo baxay oo wanaaga, farxadda aad dareemaysid, Ilaahay ood igu xamdinaysid, danahaaga kuu fududaaday, muraadyadaada isu soo dabagalo kuu hagaagay, kulli waa sir haween. Ilaahay baa kuu sahlay, adigana waa raadsatay, waa ku kaa. Ka waran haddaadan weligaa information soo dhacsanin, hadda dhakhaatiirta wacaysid, marba qaab maaragtay dhaqdhaqaaq aa samaysay, cunadaada bedeshay, wax walba oo kugu soo kordhay, xataa labiskaaga haddaa bedesho, caraftaada haddaa bedesho, nadaafadda gurigaaga haddaa bedesho, jadwalka hurdadaada haddaa bedesho, miisaankaaga haddaa la socoto, inta kaa dhacday aa fahansan tahay kuna faraxsan tahay. Maqsuudka dhan oo dabiibka laga raadiyo waa intaa. Anigu dahab iyo luul meel lama fadhiyo, laakiin caafimaadkaaga markaa heshaa dahab iyo luul ka fiican, sooma? Marka waa kaasaa dhuba dhexyar saasaad kolley ugu xilateen, albaabkeeda saasaa loo furay. Waxaad kala kulantaa waa dabiici, Ilaahay daawaha kuugu daro, daryeelkaaga adaa garanaya. Gabar walba halkay dhuudhuujinaysa Ilaahay ka sakow iida og. Waxa loo maraayo waa waddo wanaagsan, marna caafimaad kuu leh, marna quruxdaada, marna kalsoonidaada, marna tabartaada guudba. Maanta haddaad cayi la liidato waa cilad, haddaad caato Dhinac ula dhici rabto waa cilad sama. Okay, haddaad sir haween haysata iyo howlihii Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta owlaadana, halkaasaad ka heshaa toughness ama tabar aad ka heshaa. Marka Ilaahay idiin kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Maalmahan waxaa inoo socda iyo sabra gabdhaha qolka fadhiyo, kheyr Allah idin siiyo, ama brogaraamada dhanba fadhiyo, barashada qolalka si aad u fahantaan, intiina joogtana micnihiisa, intiina hadhow nafaqada kala degi doontana qolalka iyo waxtarkooda iyo waxa aad hadhow u dhex fadhiisan doonto qolka markuu nafaqada kuu soo rogo. Marka dhinac badan ama dhinacyo badan looga roonaaday ayay arrinkii waxay isku bedeleen kumanaan. Okay, wax walbana qofaa u baahan. Haddaad adi u baahnayn, qofaa u baahan. Tan ilaa ay cirib waa kala nooc nooc. Qof waxaa laga yaabaa inuu usoo galo cayilka koraa igu badan, like upper body. Qofna inuu usoo galo mid sectionka, xulustayda weyn iyo caloosheyda iyo sinaheyga iyo dhabarkeyga. Gabar inay usoo gasho madax ilaa iyo lugaan daryeel rabaa. Marka saas tartiibtaada u dabagal, wixii kaa anfacana la deg. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaanu adeegayay waa qolkii Dhuuba Dhaxyar. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.